War aad iyo aad weyn baa soo kordhay. Deg deg, war aad iyo aad weyn weeyi. Warkan share gareeya, isla wadaaga. Aqalka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen, gaar ahaan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka, waxay ansixiyeen xeer Somaliland muhiim oo ah, kaasi oo ah kii kala xadeynayey Soomaaliya. Number two, xeerkii waxa weeyaan baasboorka Somaliland iyo ka Soomaaliya kala saarayey.
Wararka ka imanaya wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in aqalka Senetka Maraykanka uu ansixiyey xeer markaasi Somaliland muhiim u ah. Xeerkaasi ayaa mid kala xadeynaya Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale xeerkani waxa uu yahay mid iskaashi difaac la gelaya Somaliland, waxaana markaan xeerkani uu noqonayaa xeerarka markaasi Maraykanka kuwooda ugu muhiimsan ee Somaliland markii ugu horreysay ee la ansixiyo. Dowladda Somaliland ayaa isku diyaarinaysa maalmaha soo socda in wafuud culus ay kasoo degaan gudaha magaalada Hargeysa, waas oo ka socda dhanka wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Waxaana aqalka Senetka Maraykanka uu markaasi ansixinaya xeerar kala gedisan oo markaasi soo afjaraysa wixii laysku oran jiray Soomaali Weyn, oo ahayd Maraykanka hal istaraatiijiyad oo kala ahaa Maraykanka oo ahayd Soomaali oo mid ah. Hase haatee Maraykanka ayaa gebi ahaanba hadda siyaasadaasi bedelay, waxaana uu yahay mid ansixiyey xeer markaasi si gaar ah Somaliland loogula dhaqmayo, haddii ay noqoto duulimaadyada, safaarad uu markaasi Hargeysa ka furanayo iyo sidoo kale arrimaha difaaca iyo ka hortagga argagixisada, taasoo iskaashi caalami ah ay ka yeelanayaan Somaliland. Xeerkani ayaa noqday mid markaasi si weyn uga neexiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda, waxaana Somaliland ay u tahay mid guulah.
War aad iyo aad weyn baa soo kordhay. Deg deg, war aad iyo aad weyn weeyi. Warkan share gareeya, isla wadaaga. Aqalka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen, gaar ahaan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka, waxay ansixiyeen xeer Somaliland muhiim oo ah, kaasi oo ah kii kala xadeynayey kuwa odhan doono imikaba waa beentayo. Waa kaasi, Google gareeya, Google gareeyo, eega Somaliland iyo Soomaaliya. Number two, xeerkii waxa weeyaan baasboorka Somaliland iyo ka Soomaaliya kala saarayey ee dalka Maraykanka marka la joogo, iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha difaaca ee Somaliland in Maraykanku uu ka caawinayo, lacagna uu ku bixinayo. Okay, xeerkan haddaba waa xeer number S 2296. Waa xeerkii kala xadeynayay Somaliland iyo Soomaaliya, waayo xeerkani waa xeerkii lagula dagaalamayay saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Somalilandna waa dalka ugu horeeya ee dalka Maraykanku uu rabo inuu ka galo difaaca ugu adag marka la eego saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Okay, haddaba xeerkan waxa u codeeyey oo ogolaaday 77 xildhibaan. 20 xildhibaan ayaa iyagu diiday, laakiin 60 xildhibaan wax ka badan ayaa la eegayay markii hore inuu dhaafo. Intaasina ansax ayuu ku noqonayay, sidaasi ayaanu ansax ku noqday. Horta war aad iyo aad farxad ule weeye. Ciidamadeenna waxaan rajaynayaa in mushahar kordhin ayaga laftirkoodu ku helayaan, in Maraykanku uu isaguna base military uu ka furanayo Somaliland uu yimaado, iyo weliba sidoo kale xafiiskii diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu ka furanayay Somaliland. Waa gebigeedaba Somaliland 100% ayay faa'iido ku qabtaa. Marka haddaba uu dhaafo aqalkan Senate-ka, waxa uu hortegi doonaa aqalka Representativeska amaba House of Representativeska, aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Kaa marka uu dhaafana, waxa uu si toosa uu hortegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kadibna waxa uu saas ku noqon doonaa dhaqangal. Haddaba waxa kale oo aanad ogeyn oo aan rabay inaan kaa dabageeyey waxa weeye, xeerkan waa xeer aan ku odhan karo maanta Somaliland in la aqoonsaday waxba ugama dhigna, sababta oo ah Somaliland in si gaara adduunku ula macaamilo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay toos u kala baxaan oo caddaana weeye xeerkani. Waana xeer lagula dagaalamayo dalkaasi Shiinaha. Waynanu eegi doonaa bal hadda halka uu sii maro iyo weliba sidoo kale muddada ay ku qaadato, inkasta oo xeerkani uu yahay FY 2026 oo la rabo 2026-ka in bisha koowaadba uu noqdo dhaqangal, si ciidamada iyo weliba sidoo kale tababarada wadanka uu siinayo Maraykanku iyo weliba sidoo kale wadanka xulafada Maraykanku ay kala dhaxaynayso ay noqon doonto mid hore loo sii maalgeliyo oo lacagtaasi la siiyo. Arrintii la xidhiidhay base military ayaa iyada laftirkeeduna qayb ka ah. Maraykanka waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland iyo ta Maraykanku inay noqonayaan laba siyaasadood oo isku dhinac wada socda, maadaama uu Somaliland ay rikoord fiican ka haysato dhinaca heshiisyada iyo weliba sidoo kale wadamada ay la gasho.
Waryaadhaheen, waxaad ka ogtiin xeerka Somaliland dantaa ee dalka Maraykanku ansixiyey? Hore waxau jiray xeer aqalka dalka Maraykanka loo gudbiyey, Congresska iyo senatorska, labada aqal ee dalka Maraykanka u taliya.
Xeerkaas wuxuu sheegayay, waxay xeerka miisaaniyad difaaca dalka Maraykanka. Xeerkaas wuxuu dhigayay in Somaliland xafiis laga furo, sidoo kalena digniinta socdaalka amniga ee Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, Somaliland si dal madax bannaan loola dhaqmo. Ugu dambeyn xeerkii wuxuu dhaafay Congresska, aqalka dalka Maraykanka, iyo senatorska labadiiba u dhaafay. Wuxuu marayaa waqti xaadirkan xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddii Trump wuxuu xeerkaas saxeexo, uu saxeexayaabe, maadaama uu aqalkii Congresska iyo dhaafay senatorskii, xeerkan waxay ka dhigan tahay in Somaliland dalka Maraykanku uu safaarad ka furanayo, yani xafiis toos oo Somaliland ka furanayo. Sidoo kalena digniinaha socdaalka dalka Maraykanku uu toos uga saari doono Somaliland inta kale Soomaaliya, yani in Somaliland ula dhaqmi doono si dalka madax bannaan Soomaaliya. Yani aqoonsigu horena ku sheegay, aqoonsigu markaa uma yimaado, laakiin aqoonsigu step by step yimaada. Hore uga hayo dad badan baa u qaada la dhacdada, yani in Somaliland dalka Maraykanku xafiis ka furanayo labadan xeer la ansixiyey, laakiin 2025 baa la joogaa, sax? Aqoon baad leedahay, kulli waxbaad baari karaysaa, English oo garanaysaa. Orod soo baad, waxaad tagtaa xafiiska website-ka Congresska, aqalka dalka Maraykanka iyo senatorska. Haddaanad garanayna, ChatGPT ku weydii, saa ku sheegaya, simple way. Balaan war soo gaadhay dadka ChatGPT soo gaarsiiyey. Markay halkaa marayso, dadka iska odhan jiray Somaliland 30 sanaa been lagu maweeliyaa iyo yani waxyaalaha yarare dacayaha daciifka iskala meelaha la meersan jiray, maalmahana kale waa maalmahay luuqa geli jireen, laana cadceedda sacab laguma qarin karaya. Labadan xeer hadduu Trump ansixiyo, kulli waa ansixinayayo. Wax Trump ma diido badanka, wax senatorska Congresska soo dhaafay badanka ma diido. Sa darteed labadan qodob haddii la ansixiyo, Maraykanka wuxuu safaarad rasmi ka furan doonaa Somaliland. Horena ay ila saxaafeed ay u sheegayaan in laga soo wareegayo Somaliland, Soomaaliya laga soo wareegayo, Somaliland soo fadhiisanayaan. Anyway, qodobkan wuxuu sheegayaa labadan qodob in Maraykanku soo fadhiisanayo Somaliland markuu qodobkaa la ansixiyo, sidoo kalena digniinaha amniga Somaliland laga qaadi doono inta kale Soomaaliya. Saa darteed xitaa asxaabta hayna Soomaaliya, intaan baasaboorka Somaliland qaali sii noqon, anaa idin sii dambeynina, soo carara, baasaboorkana idinka gaarsiinaya. Waraad idin salaamaya dhammaantiinba.
Reer Somaliland, hambalyo dhammaantiin. Golaha Senatka ee Maraykanka waxay ansixiyeen 77 xildhibaan oo ka mid ah oo qalinka ku duugeen in Somaliland iyo Maraykanku ay iska kaashan doonaan dhinaca arrimaha amniga. Tusaale ahaan, Maraykanku inuu Berbera ka furan karo saldhig military, Somaliland ciidamadeedana loo tababari doono, mushahar kordhinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qeyb weyn ka qaadato, arrimaha amniga oo dhan la iska kaashado. Arrinkani waa aqoonsi dadban oo waxa weeyaan aan waxba uga dhinin aqoonsigii caadiga ahaa. Waxa weeyaan in wadamada Maraykanka ku xidhan oo dhan Somaliland ay la sameeyaan iskaashi iyo xiriiro toos ah. Sidoo kale in caalamka iyo UN tuba ay aragto in Somaliland loola macaamilayo si Soomaaliya ka duwan. Marka arrinkani arrin aada u weyn weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu tegi doonaa golaha representative-ka ee golaha wakiilada. Kadib golahaas markuu ansixiyo, wuxuu toos u tegi doonaa xafiiska madaxweynaha Donald Trump. Kaasaa saxeexa iyo qalinka ku duugi doona. Markuu saxeexo, waxa weeye xeerkaasi saas u dhaqangal ku yihi. Xeerkan waxaa la sheegayaa inuu si toosa dhaqangal u noqon karo bisha koowaad ee 2026. Marka waxa weeyaan insha Allah isla socon doonaa.